Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxiibada Soomaaliyeed, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysaan, maalin wanaagsan. Barnaamijkani wuxuu ku saabsan yahay laba qodob oo aad muhiim u ah. Qodobka koowaad waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qaybgelaya shir adduunyadu usoo dirsatay agaasima waaxeedyada wasaaradahooda, shirkaas oo Soomaaliya wax dan ah aysan ugu jirin, islamarkaana malaayiin doolar dalka ay uga khasaarayso. Qodobka labaadna waxaa weeye sida Xasan Sheekh Maxamuud ugu hor kufay diblomaasiyadda caalamka iyo in uusan siyaasad waxba ka garanayn, taasna qaab cilmiyeysan oo aad ka marqaati kacdaan idin tusi doonaa, insha Allahu tacaala. Waxa weeye marka, saaxiibadeyda, waxaan ka codsanayaa barnaamijka inaad sii qaybisaan oo saaxiibadiin adinkuna aad la wadaagtaan. Waayahay, qodobka koowaad haddii aynu ka bilowno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dalka Switzerland uga qaybgelayaa shir loogu magac daray World Economy Forum. Shirkan waxaa looga hadlayaa technologyga iyo energyga, labadana Soomaaliya zero ayay ka tahay. Marka hore sidaas ayuusan Soomaaliya wax muhiimada ugu lahay. Ha yeeshee adduunyadu waxay usoo dirsanaysaa agaasima waaxeedyada, annagana wafdi heer sare ah oo madaxweynuhu hogaaminayo oo wasiirra ku jiraan baa nooga qaybgelaya. Marka hore bahdil bay ku tahay qaranka Soomaaliya. Marka labaad, kharashka meeshan ku baxaya ilaa 3 milyan oo dollar wey. Shirku wuxuu soconayaa maanta oo ah 20-ka Janawari ilaa iyo 24-ka Janawari. Afartaas maalmood ama shantaas maalmood waxaa weeye calaa habeen $83,000 ayuu Xasan Sheekh ku seexanayaa hoteelka. Wafdiga la socda sidoo kale hoteelo five star ayaa la dejinayaa. Ugu yaraana 3 milyan oo dollar ayaa qaranka Soomaaliyeed halkaas uga khasaaroobeysa shirkaas aan waxa macnaha ah Soomaaliya u lahayn, maadaama technology iyo energy labadaba zero aan ka nahay oo aanan wax role ah ku lahayn. Marka waxa weeye waa un diyaarad ma raacay Xasan, diyaarad jecle wixii buuba dafa korkiisa hadday marto ama muxuu atay gallayr maro, Xasan saas ugu eegaya, diyaarad buu moodaa. Waxaa weeye marka khayru mas-uulnimada iyo khasaaraynta hantida ummadda Soomaaliyeed bay taasi ku tusinaysaa. Intaas aan uga gudubno tan updateka ah. Qodobka labaad aynu u gudubno. Waxaad ogtihiin in madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam uu ka degay dalka Kenya, sidoo kale uu u gudbi doono dalka Imaaraadka Carabta. Arrinkan maxaa sababay? Ma isweydiisay? Haddaba aynu kaaga jawaabnay: siyaasad xumada iyo aqoon darrada haysata Xasan Sheekh Maxamuuda waxaana dhan mas-uulka ah. Sida aad la socoteen, markii Axmed Maxamed Islaam ciidamadiisu ay jebiyeen ciidamada Xasan Sheekh Maxamuud geeye Raas Kambooni, Xasan Sheekh waxaa ku dhacay khalkhal. Sidoo kale dowladda Itoobiya ay ciidamo soo gelisay gudaha Soomaaliya. Orod buu bilaabay. Halkaas waa kii isku xaabiyey ee tegey dalka Kenya. Wuxuu hoos galay William Ruto, madaxweynaha liidaa ee Kenya. Wuxuu ku yidhi: "Madaxweyne, waxaan rabaa inaadna wada heshiisiiso ama aadna wada hadal siiso ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed." Madaxweynihii Kenya wuxuu yidhi: "Ninyahow, ee arrinkaa kaligii kuma filli, ee Yoweri Museveni ayaan isagana u kaashanayaa, hawshaasna waan gelaynaa." Madaxweynihii Kenya wuxuu isu arkay nin Xasan sharfay, uu karaameeyey oo hogaamiyihii muxuu ahatay ee regionka uu u doortay. Waxaa weeye madaxweynihii Kenya adduunku la hadlay, wuuna faanay. Bal muuqaalkan wax yar aynu idin xusuusino.
Between President Museveni, myself, my brother Hassan Sheikh, and the Prime Minister Abiy, we are planning to have a meeting to also reduce the tensions that currently are in the Horn of Africa. Because the security of Somalia, the stability of Somalia, contributes significantly to the stability of our region and the environment for investors and business people and entrepreneurs to thrive.
Waayahay, waxay ila tahay in aad markaasi fahamteen intiinii afka Ingiriiska fahmaysa. Inta kalena, madaxweynuhu wuxuu yidhi Waxaan qorshaynaynaa aniga iyo walaalkay Xasan Sheikh iyo madaxweyne Yoweri Museveni in aynu kulan saddex geesood qaadano, kulankaas oo aynu uga hadlayno sidii loo dhexdhexaadin lahaa Etoobiya iyo Kenya, sababtoo ah Etoobiya iyo Soomaaliya dheh, sababtoo ah dhibaatadoodu waa dhibaato gobol buu yiri. Yacni dhibka iyaga dhex mara mid muxuu ahay annagana na khoseynaya weeye. Sidaas ayuu ahay mafhuumku. Hase yeeshee madaxweynihii Kenya ee sidaas quruxda badan kor isugu qaaday oo caalamka kale iska gaday, isagoo iska dhigaya hogaamiyaha Bariga Afrika, ayuu Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku yidhi: "Madaxweyne, waad mahadsan tahay, Xamar baan gaaraya, waana kuu soo laabanaya." Xasan Sheekh Xamar buu yimid, isla markiiba taleefon uu qabsaday, wuxuuna la xiriiray haddana madaxweynaha Turkiga. Wuxuu yidhi: "Madaxweyne, waxaan rabaa inaadna dhexdhexaadiso aniga iyo madaxweyne iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya." Erdogan wuxuu yidhi: "Soo dhowow, shaqo fiican baad isiisay," sababtoo isaga laftirkiisu Turkigu hadda waddan soo koraya weeye oo maaragtay la berirtamaya Maraykanka iyo Shiinaha iyo Ruushka, oo waxa weeye saamayntiisa Afrika laftirkiisu inuu bannaanka u soo saaro ayuu rabaa. Isaguna aad iyo aad ayuu u soo dhoweeyey. Wuxuu yidhi: "Welcome, haddaan wacaya Abiy Axmed." Abiy Axmed telefon ku dhufta, Xasan buu u yeeray, waa kii isugey. Madaxweynihii Kenya ee faanay ee bulshada horteeda ka sheegay ama isu muujiyey inuu yahay hogaamiyaha Bariga Afrika ayaa wuxuu un hal mara arkay madaxweyne Erdogan oo Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh gacanta isu gelinaya. Halkaas waxaa weeye ceeb weyn buu dareemay madaxweynihii Kenya. War ninku muxuu sidan kuugu bahdila? War haddaadan hadli lahayn oodan oran lahayn nimankaasaan dhexdhexaadina, xataa waxbay kuu ahaan lahayd. Xasan Sheekh kob hereed muxuu kuugu dhuftay? Waxa weeye aad buu u carooday. Intaas dhibaatada Xasan Sheekh kuma sii ekaanay. Hadda waa ninkaas aan waxba kala garanayn oo muxuu ahaytoy iska jaahilkaahi. Heshiiskii markuu soo galay madaxweyne Erdogan wuxuu qorsheynaya marka inuu baxo oo isagu markaasi yani safara ku gaala baxeeyo Etoobiya iyo Soomaaliya, oo halkaa isaguna saameyntiisa ka muujiyo, ugu dambayna labadii wadanba isagoo tega labadii nin oo haddana mar kale isu keeno. Laakiin kii Xasan ahaa jid uun ii furbayba ka ahayde, Abiy Axmed isagii iyo muxuu ahaytoy isagii Abiy Axmed Erdogan ba isu keena, buf, waa kan orday ee Addis Ababa si raqiisa uga tegey. Nin la soo baryey oo qiimo leh oo madaxweynaha Turkigu keenay meeshuu ahaan lahaa oo damiinkii dhammaa intuu ka tegey, innaa lillahi wa innaa ilayhi raajiun. Damiinkii dhammaayo heshiiska yaa damiinka ahaa Turkiga, wixba inta ka dhuuntay, waa kan inta orday maxaa ahatay Addis Ababa ka tegey ee waxaad ogeydeenna lagu dhigay, ciidamadii mariiniska loo safay, kabacdina baktiga askartii la laayay leedii u sujuudo halkaa tagay. Intaas waxaa ka sii daran dowladda Imaaraadka Carabta oo iyadana horay Xasan u sheegay inay tahay saaxiibka koowaad ee Soomaaliya, aaminsanna in Turkiga ay Soomaaliya ka xigto, maadaama ay waddan Carbeedta Soomaaliya Jaamacatul Carab ku jirto, dhul ahaana ay iyadu nooga dhowdo, badda uu noo dhexayso, meesha Turkigu Yurub ku yaallo. Waxaa weeye iyaduna meesha iska dhex weys. Erdogan iyo Turkiga tartan kula jiraan, moogtaa. Erdogan markay aragtay boqortooyadii Imaaraadkana jaq, iyaduna way carootay oo waxay tiri: "Oo shaqadan Xasan Sheekh muxuu inaga noo siin waayay? Ilaan waxaa lagu tartamayaa Afrika, anigaa mas-uul ka ah, aniga ayaa muxuu ahay howlaheeda dhammayn kara." Caalamku si kale ayuu challenge ugu jiraa. Waxaa weeye nimankii Imaaraadkuna jaq, iyaguna way caroodeen. Waxay dhaheen: Erdogan marka uu ordayo 5500 oo kilomitr ugu yaraan noo jira ama 6000, 6000 oo kilomitr markuu sii ordayo, oo annagaaba 3000 oo kilomitr u jirna, muxuu hawshaa noo sii waayay? Iyaguna way caroodeen. Taasna resultiga uu dambe ka dhalata waxay noqotay in Kenya iyo Imaaraadkuba casuumaan madaxweyne Axmed Maxamed Islaam. Sidoo kale war haddana soo gaaraya, laakiin weli aynaan xaqiijin, waxay sheegayaan in Erdoganna mar kale carooday oo uu yaabay markuu arkay ninkii dhammaa ee uu damiinka ka ahaa ee muxuu ahay uu rabay inuu isku muujiyo Soomaaliya Itoobiyaba intuu tago uu maarata nin wax soo dhameeyo odagu inuu iska dhigo rabay, hawshii dhan Xasan uga dheeray oo isagoo raqiis inta orday kakakakakak uu Abiy Axmed si raqiis ugu tago arkay. Maba soo socdaa laleeyahay. Ka warramo safarkiisii Soomaaliya Etoobiya ku tegaya, isaguna wuxuu yidhi: "Bes baad igati." Waxaa weeye marka aqoonta siyaasadeed ee Xasan Sheekh Maxamuud sidaasay u taallaa. Nin aan waxba kala garanayn, meesha ceebtu ka soo gaarayso aan garanayn, meeshuu ku istaagaba miina la kacayso, halka oo dhahaaba waa dhibaan dhadhaabhaa lagu dhoofiye, ninaa ku shirbay. Waxaa weeye marka kelmaduu yidhaahdana dhibaatay kicisaa, meeshuu ku istaagana miinaa la kacda.
Waxaa weeye marka ninkana nin saas u yaallo weeye, ummaddanna hogaaminaysa waa ummad sidaas u taalla. Dad baa marka waxay rabaan ninkaas sidaas jaahilka uga ah siyaasadda adduunka inay dadka u sharaxaan oo dhahaan waa siyaasi weyn, waa khibrad buu leeyahay, halkan uu ka soo baxay, PhD buu haystaa. War waxaasoo dhan waxba uma tarin Xasan, xataa hadday sax yihiin. Dadku waxay leeyihiin aqoontiisu waa iska aqoon dariso, waxbarasho toosoo galay odagaalu ma jirtee, laaluushii balaay ifeegu ku soo baxay. Annagu Ilaahay baa og, Allahu aclam, laakiin ficliyan way ka muuqataa Xasan aqoontiisu inaysan mid saxoo fadhida ahayn, xataa aqoon daris fiican uusan lahayn. Waxyaabaha haddaadan ile ummadda cilmiga waxaa weeye Ilaahay baa soo kooba, qad axaada bikulli shayin cilma, cilmiga Ilahay baa horta koobi kara. Laakiin waxyaabihii adan aqoon, xataa aqoon darisaa la sameeyaa, baaritaan baa la sameeyaa. Waxaa weeye waxaan wax lamid ah oo horey u dhacay ma jiraan, see looga dabaashay adduunka, waxba xataa la urursadaa, xataa intaasuusan garanayn. La taliyaal fiican ma leh. Waxaa weeye Soomaaliya Ilaahay ha badbaadiyo. Dhiiqadaasuu Xasan isagu isdhexgeliyey, cadow isagaa isku ah, isagaa duulaan isku ah. Soomaaliyana waxaa weeye wuu la dhumay. Barnaamijkeeda ku dheereeya ma rabo, intaasaan rabay inaan idinla wadaago. Hada wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.